Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu kulan isxogwaraysiya la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan ee Puntland. Kulankani ayaa waxa uu ku saabsanaa shirarkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale hiigsiga arrimaha doorashooyinka ee 2016-ka ee dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Jaamac Deberaani oo ku sugan magaalada Garowe.
Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay halkan xarunta cilmi baarista Puntland ee PDRC. Halkan ayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba xubnihii la socday ee kala qayb galay shirarkii Muqdisho ay kula kulmeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee Puntland, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Garowe. Waxaana ay uga xog warrameen shirarkii ka socday Muqdisho iyo waxyaabaha ay ku soo dhammaadeen iyo go'aamada la kala istaagay. Shirkan markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa weriyaasha la hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka ee Puntland Cali Cabdulaahi Warsame oo xubin firfircoon ka ahaa shirarkii Muqdisho ka socday ee la xiriiray arrimaha doorashada dalka 2016.
Wuxuu ku saabsanaa, wuxuu ahaa kulan wada tashi. Dabcan waxaa lagu kala war qaadanayey arrimihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa doorashooyinka, geed socodka doorashooyinka sanadka 2016 ka dhici doona dalka la rajeynaya insha Allah. Waad la socotiin hadda Puntland waxay si rasmi uga qayb gashay shirarkii dhammaantood. Shirarkaasi oo lagu qabtay Muqdisho, waxaana hadda loo ballansan yahay shir kale oo bisha 10-keeda ka dhici doona Janaayo, ka dhici doona Kismaayo. Dabcan ilaa iyo haddeertaan waxaa socday doodo iyo wadatashiyo qaabka ugu habboona doorashadu dalka ay ku dhici doonto. Wax go'aana oo hore loo gaarana ma jiro, laakiin waxaa jiray is-afgarad guud oo lagu soo bandhigay warmurtiyeedkii ugu dambeeyey oo ka soo baxay shirkii Muqdisho ka dhacay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in shirkan 10-ka bisha dhici doonaahi uu soo afjaro, go'aan rasmina laga gaaro qaabka doorasho ee dalku uu yeelan doono.
Wasiir, hore baa shacabka u weydiiseen ra'yigooda, dad kuwa 600 oo qof baa hadlay, hal wax bay idiin sheegeen inaad soo laabataan oo haddana dadka la kulantaan ra'yigooda, haddana macnaha aad tashi samaysaan. Maxay ka bedelaysaa wixii hore? Soo awalba kalsooni ladima siin.
Waa sax weeyaan, dadka ra'yigooda waan weydiinay, dadkuna way sheegeen waxay qabaan, annaguna waxaan ka ballan qaadnay ra'yiga dadka inaanu ku shaqayn doono. Kulankan maanta wuxuu ahaa iswaraysi iyo iswargelin. Runtii dadka ma aanan weydiinhayn maxaa qaadateen iyo maxaad rabtiin, ma ay ahayn, laakiin maadaama Puntland ay ku dhisan tahay wadatashi, dowlad ku dhisan ay tahay, dowlad dimuqraadi ay tahay, dowlad nidaamka iyo sharcigu sarreeyo, dadka codkiisuna ay sarreeyaan uu yahay, ayuun bay ahayd kulanka maanta in aynu dadweynaheennana iyo aqoon-yahankeenna iyo qaybaha kale bulshada aanu la qaybsanno dareenka iyaga iyo warbixin wixii ah.
Qaar baa meeshan haddaanu khudbadeedii waa ka sheegay. Qaar baa waxay is odhanayaan ma 4.5 kii baa Puntland qaadatay oo maxaa maanta looga hadlaya? Arrinkaasi ma jiro, meeshana waa laga hadlay. 4.5 waxay la mid tahay Puntland qaadashadeedu iyadoo calaacasha tima ka soo baxeen. Horta saasuu ahaa inaan wax 4.5 aysan dadka reer Puntland ogolaa aysan ogolayn oo waa hore laga guuray. Hadday jiraan dad cirka degan oo aan dhulka deganayn oo deegaamo degan oo aan cirka degan oo aan wax deegaanaba deganayn oo cirka degan oo Soomaaliyeed, hadda goobta cidda haysa ha keento.
Gudoomisada arrimaha ama ururka haweenka ee Puntland Khadra ayaa la taagan. Dareenka useeye maanta kulankan maxaa lagaga hadlay?
Maasha Allah, aad buu dareenkaygu wanaagsan yahay. Meesha aanu geediga u wadnay ayaanu isku raacnay kuna guulaysanaynaa, Soomaalina dan u ah ayaanu muxuunaha geedigaas halkaasaan u raraynaa. 4.5 waa dhintay, naftaana ka sii baxaysa, inaynu nafta aynu ku soo celinana waa xal inooma aha, Soomaalina xal uma aha, gabdhaha Soomaaliyeedna xal uma aha.
Cabdifataax Sugulle waxa uu ka mid yahay ganacsatada Puntland ee maanta kulanka ka qayb gashay. Cabdifataax, dareenkaagu maanta see yahay, sidee u arkaysa kulankan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa u mahad celinaya dhammaan bahda saxaafadda, khaasatan Somali Channel. Runtii barnaamijka maanta muhiim buu ahaa, barnaamij wadatashi buu ahaa, bulshada qaybaheeda kala duwan la iskugu yimid oo laga tashanayey qaabkii ay noqon lahayd Soomaaliya 2016, ma deegaan baa mise waa 4.5. Dadka meesha jooga waxa ay dhammaantood isla qireen inay muhiim tahay maanta in laga tago 4.5 loona gudbo habka deegaanka, oo qofka deegaanka laga soo doorto uu qiimo badan kusoo kordhin kara deegaanka laga soo doortay.
Horta shirkan waxa weeyaan, aniga waxaan xarunta cilmibaarista ahaan annaga wuxuu noogu muuqday inuu yahay qayb ka mid a habdhaqan cusub oo samaysmay oo runtii bulshada iyo maamulka dawliga ahi ay Inay u noqoto habdhaqan u noqdo inay wada tashadaan amuuraha jira, ama ha ahaadeen mid xagga, maxaan ku irahdaa, heer qaran ama ha ahaadeen heer maxalli ah oo mandiqada ah, inuu yahay habdhaqan.
Shirarka kusoo dhammaaday Muqdisho ee looga hadlayay doorashada Soomaaliya 2016 ayaa waxaa gunaanadkooda iyo go'aan qaashadooda loo ballamay 10-ka bisha January shirka ka furmi doona magaalada Kismaayo. Waa Jaamac Dabaraano idigala soo hadlaya magaalada Garowe, Somali Channel.